Xirfadlayaasha caafimaad ee Somaliland ururka ay ku midaysan yihiin ee afka qalaad loogu yaqaano SLMA ayaa markii sagaalaad ku shiri doona xarunta Somaliland ee Hargeysa, waxaana halkaas ka soo bixi doona hoggaan hor leh oo ururkaasi hogaamin doona sannadaha soo socda. Guddida qabanqaabada shirweynahaas oo maanta ku kulmay hoteelka Casood ee magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday in 9-ka ilaa 10-ka bisha Oktoobar ee soo socota uu ka dhici doono kulan weynahaasi magaalada Hargeysa. Waxaana Dr. Axmed Aadan Buuxane oo u hadlay guddidaasi uu ku wargeliyey dhakhaatiirta iyo guud ahaan bahda caafimaadka Somaliland inay kasoo qayb galaan kulankaas. Si gaar ah xirfadlayaasha caafimaad ee dhammaan deegaanada Somaliland ayaa ugu baaqay in ay muhiimad siiyaan ka qaybgalka shirkaas, isaga oo Dr. Buuxane tilmaamay inay xirfadlayaashu la soo xidhiidhaan. Shirkan sagaalaad ee soo aadan ayaa la iska weydiin karaa waxa uu kaga duwanaan doono shirarkii hore ee sideedda ahaa ee ka dhacay Somaliland iyo nooca hoggaan ee lagu dooran doono cidda caynaanka u qaban doonta xirfadlayaashaas sannadaha soo socota. Waxaana jawaabahan oo dhan ay dibadda iskeeni doonaan ugu dambeyn 10-ka Oktoobar ee soo socota.
Shirkan jaraa'id maanta qabanaynaa wuxuu daaran yahay iclaaminaan iclaaminayno shirweynaha sagaalaad ee ururka dhakhaatiirta Somaliland SLMA. Halkan waxaa fadhiya guddiga qabanqaabada ee shirweynaha sagaalaad ururka dhakhaatiirta Somaliland. Waxaan doonaynaa inaanu bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan bahda caafimaadka, aan u sheegno in shirweynihii sagaalaad ee ururka dhakhaatiirta Somaliland uu qabsoomi doono bisha 9-keeda iyo 10-keeda ee bisha Oktoobar, uu ka qabsoomi doono magaalada Hargeysa. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhakhaatiirta iyo gaar ahaan bahda caafimaadka inay shirweynaha u diyaargaloobaan kana soo qayb galaan gobol kasta, degmo kasta oo dalka ka mid ah. Runtii muddaa la sugayay shirkaasi, qabanqaabadiisana muddo dheer baa la waday. Waxaan kaloo halkan u dhawaaqaynaa bahda danaynaysa shirkaa ee caafimaadka iyo danayaasha caafimaadka in ay nagala soo xidhiidhaan telefoonadayada. Waa la garan karaa guddiga qabanqaabada. Anigoo ah Doctor Axmed Aadan Axmed Buuxane, waa lala soo xidhiidhi karaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.